Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
Shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta loo gudbiyey heshiiskii doorashada ay gaareen golaha wadatashiga qaran, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay fulinta heshiiskaasi. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa waxa uu booqday furimaha dagaal ee dhanka xeebta ee gobolka Galgaduud. Dalkani Kenya waxaa maanta laga xusay 60 sano guradii kasoo wareegatay markii dowladda Kenya ay ka qaadatay xornimada gumaystihii Ingiriiska. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo gudbiyey heshiiskii doorashada ay gaareen golaha wadatashiga qaran, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay fulinta heshiiskaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Fadhigan waxaa ka qayb galay inta badan xubnaha wasiirada, waxaana lagu soo bandhigay fulinta go'aanadii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ahaa ee 27-kii May kusoo dhamaaday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waxa uu gudbiyey xubnaha golihiisa wasiirada go'aanadii golaha wadatashiga qaranku ay gaareen ee la xiriira arrimaha masiiriga, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka hogaamineed ee la doonaya in dalka uu ka dhaco sanadaha soo aadan. Waxaana ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu faray xubnaha wasiirada in wasaaraduhu ay gutaan howlahaasi xukuumadda horyaalla ee ku saabsan dhaqaajinta go'aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay shirkan maanta la qabtay iyo qaabka xukuumaddiisu ay go'aanadaasi u fulinayso.
Waxaa ogtihiin inaa heshiis golaha wadatashiga qaranku in la gaaro oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee uu ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa. Wasaaradihii fulin lahaa, hay-adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu iyo wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaa loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay, waad ogtihiin, shacabkeenu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiina oo dadkeenna ah Oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay, lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaagay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo soo martay oo maanta hertaan diyaarka u ah. Annaga marka xukuumad haddaan nahay, waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii samayno, hay-adihii fulinteedii arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay-adaha iskale ay ka soo dhammaato. Number two, waxaasoo dhan ka horeeya xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan. Inaan dalkan xorayno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waayo. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayno, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafis keena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geey ayaan noqonaynaa haddii ilaa yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan ka shaqayno.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maalintii koowaad ayaa la isaga gudbay buundo cusub oo u gaara dadka oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Buundadii ugu horreysay oo keliya ay isticmaalaan dad shacaba ayaa laga hirgeliyey inta u dhexaysa isgoysyada Soobe iyo Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Buundadan waxaa si weyn u isticmaali doona shacabka ku dhaqan degmada Wadajir, gaar ahaan shacabka ku dhaqan waaxyaha kala duwan ee waaxda koowaad iyo waaxda labaad ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waddadan oo si weyn ay u isticmaalaan gawaadiidka iyo dadka shacabka ayaa saameyn badan ku yeelatay shacabka ku dhaqan degmadan, waxaana la sheegay in waddadan ay galaafatay 7 qof oo shacab ah oo deganaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taasi ayaa dhalisay in la hirgeliyo buundadan. Buundadan oo maanta la xarig jaray ayaa wixii maanta ka dambeeya waxaa si weyn u isticmaali doona shacabka ku dhaqan waaxyaha kala duwan, waaxda koowaad iyo waaxda labaad ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waddadan weyn ee ka timaada isgoyska Ceelqalow ilaa isgoyska Soobe ayaa waxaa mararka qaar buux dhaafiya ama saameyn ku yeesha roobabka mihigaanka ee ka da'a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale xusid mudan in halkan ay ku yaalaan goobo waxbarasho sida iskuulaad oo goobtan ay waddadan ay saameyn ku yeelan jirtay, islamarkaana lagu jiri jiray carruur ama dugsi u socota ama iskuulaad kala duwan oo labada dhinac, waaxda koowaad iyo waaxda labaad, iskuulo kala duwan ee ku yaalla. Haddaba sidee shacabka degmada Wadajir, gaar ahaan shacabka isticmaala waddadan ee degan waaxyaha koowaad iyo waaxda labaad ee degmada Wadajir, ay ugu diirsan doonaan buundadan casriga ah ee laga hirgeliyey inta u dhexaysa isgoyska Danwadaagta iyo isgoyska Soobe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir?
Waxaan ognahay 7 qofood oo ku dhimatay laamigaas. Marka aaday faa'iido u leedahay in buundaan loo dhiso, laakiin waxay u baahan tahay buundaan dhisitaankeeda, waxay u baahan tahay in waardiye loo yeelo. Hadda markii guddoomiyaha dah furay buundada, ciyaalka way qabsanayaan, way isku dilayaan, waa soo dhacayaan. Waxay u baahan tahay nin waardiya oo deegaanka loo yeelo oo meelahan wax laga siiyo oo buundaan noo ilaaliya, gacantaa ka jabi karto, qoortaa ka jabi karto. Fahant? Waxaan u baahannahay hadda ciyaalka anaga ka raacdeeyey. Hadda waxaan saaray biraan ku xiri halkaas lamiyeer jeegadaan saaray. Fahante? Maalmaha roobka iyo waxyaabahaasi kulli waxay u baahan tahay nin waardiya buunda in loogu yeelo.
Sidee loogu dirsan doonaa buundadan? Ka hor ma halkan maxaase halkan ka jiri jiray intaan?
Halkan buunda intaan la samayn waxaa ka jiri jiray dhibaato halis leh oo gaadiidka aan ku qabnay, oo markay waddooyinka ay soo marayaan dhowr qofood ay dileenbo. Nin jiiradan degano oo macallin maamuleyna walaalkiisa ku dhintay. Fahante? Dad aad iyo aad u badanaa ku dhinteen. Marka waxaa ku wanaagsan buundadan ciyaalka in loo sameeyo aad u wanaagsan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in waardiye loo sameeyo.
Buundadan cajiibkaa ee sida fiican loo dhisay, haddii ay waxqab, anigu waxaan deganay xaafaddaan deganahay, odayaasha xaafadda ayaan ka mid ahay, weliba kuwa oo xooggooga ku xamaasha ee xaafadda ilaa gees ilaa gees alaabta geeyaana ee baabuurta ku shaqeeya, baabuur gacannada. Haddii aan idinka warro.
Buundadan waxtarkay noo leedahay waxa weeye dadka waaweyn, dhallinyarta, ciyaalka yaryar, ardayda markay subaxii iskoolka tagayaan, markay waddadu jaamka noqoto, dadka curyaamiinta, intaasoo dhan anfac bay u leedahay. Inta aan la dhisin shilal badanoo horaa ka dhacay oo arday baa baabuur ku jiidhay, ina yaroo subax hore kala haysa baabuur baa ka dulbooday. Markaa askari jiifa wax la yidhaha baa markii hore lagu meesha lagu cayntamaya oo weli meelaha qaar ka sii muuqda. Laakiin waxaaba ka sii fiicnaatayba buundada mar haddii oo buundo loo sameeyey, dee marka roobku yimaado iyo marka daadka waddada marayo iyo marka waddadu jaamka noqoto, dadka waaweyn iyo ardayda iyo qofka maaragtay curyaamiinta intaba waxa ku waa ku badbaadayaan. Marka waa muhiimba, dee waa wax aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno ciddii samaysay. Haddaanu xaafadda nahay 100% baanu mahadnaqaynaa.
Ku dhashay Ceelqalow.
Waay, ka waran buundadan idiin dhisay iyo sidaa ugu tiirsan doontaan?
Wallaahi waa ugu mahad celineynaa.
Haye, dhismaha waddada buundadan maxay faa'iido idin leedahay isleeyihiin?
Waxay faa'iido noo leedahay ciyaalka iskuulka noo aadayo, waayeelada laamiga aan goyn karin, ma fahamte, iyo maxaan lahayay maamooyinka ilmaha wato inay gooyaan ay laamiga goyn karin, buundada inay koraan. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdeena Soomaaliya.
Waaya, marka inta aan buundadan la dhisin waddadan maxaa ka dhici jiray?
Wallaahi waxaa ka dhici jiray shilal badan, ilmaha gaari jugsiina, cunuga mooto jugsiinayso, intaba way ka dhici jireen. Laakiin hadda alxamdulilah, ilaah u mahad celinaynaa ka sukoo dowladda.
Waaya, marka way yaraan karaan misleediin shilalka iyo dhibaatooyinka halka waddadan ka dhici jira maadaama buunda la sameeyey?
Way yaraan karaan. Hadda buundadan ay soo moodayaan, xaggay ka degayaan, laamiga dhan ciyaalka ma goynayaan.
Aadaan u soo dhaweynaa xaafadda masaacib ku qabtaa Buulxuubey. Cilladda jirtaa waxay tahay in ciyaalka maalinta Jimcada iyo Khamiista in ilaalo loo suubiyo oo laga ilaaliyo ilmaha. Haddii meesha ku dhelaan waa jabi karaan, ilmihii faray ka qalloocanayaan. Qofka waalidkaa waxay leeyihiin hooy meelay aadana iska dhahayaan, buundaday ku ciyaaraan, inay gacan ka jabaan waa dhib. Laakiin waxaan dhihi lahaa maamulka inuu ka qabtaa loo baahan yahay ilaalo gaar u suubiyo Khamiista iyo Jimcaha bes.
Aad ugu faraxsanahay in loo suubiyo ciyaalka dhigata iskuulka. Kolley labada dhinac iskuula ku yaalo, gedigaasna iskuulaa ku yaalo, gedigan iskuulaa ku yaalaan. So marka way fiican tahay in yacni ciyaalka loo suubiyo buundo ay isugu kala gudbaan yacni markay laamiga goynayaan, walow ee mar hore ahayd in loo suubiyo. Sidaa ognahay caruur badan aan ooga maqan laamigan. Haddana kolley aad ugu mahad celinaynaa dadkii soo agaasimay, dadkii soo abaabulay, khaasatan gudoomiyaha gobolka.
Cabdirasaaq Xirsi waa guddoomiyaha waaxda koowaad ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka warbixiyey dhismaha buundadan iyo marxaladihii kala duwan ay soo martay.
Meeshaan hadda ujeedin saaka xarig ayaa laga jaray. Waxaa xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo shaqo fiican ay ka qabteen, sida gudoomiye Axmed Cabdulle u imaaday degmada, wax badan ayaa ku soo kordhay. Maanta waxaan leenahay fursado badan ay madan. Waxaan ugu faa'iidaysanaynaa dadkeena iyo dadka deegaanka iyo dadka degmada Wadajir inay maanta helaan meel ay waddo ay ku maraan iyo baabuurta samaxanka meesha magaalada Muqdisho waa la dareemi karaa. Marka hadda waa ujeedaa meesha maanta waxaa odaygii imaaday, waa xarigu ka jaray. Ayaan dhaxaysana xarigu wuxuu noqday in la dhagax dhigo. Maanta buuntuu noo keenay, waan u mahad celinaya maadaama buundadan buundadii ugu horreysay tahay degmada Wadajir oo laga furo ama 17da degmo. Marka waan ku faraxsanahay.
Buundadan ayaa noqonaysa buundadii ugu horreysay ay isticmaalaan dad shacaba oo laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana degmadii ugu horreysay ee buundadan laga hirgeliyey ay noqonaysaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Inkastoo Muqdisho ay jiraan goobo kale ee buundooyin laga samaynayo, balse buundada keliya ee la hormariyey ee sida casriga loo dhisay ee wixii hadda ka dambeeya la isticmaali doono waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoysyada Danwadaagta iyo Zoobe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha degmada Wadajir, halka buundada laga hirgeliyey, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqday furimo dagaal oo ku yaala dhanka xeebta ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Salebaan Raagi.
Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ciidan waxay kormeereen deegaan dhaca dhanka xeebta ee gobolkaasi Galgaduud, deegaankaas oo la sheegay in dhowaan lagu qabtay hub u socday dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana maanta saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka halkaasi kormeer ay ku sameynayeen. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu xog wareysta baa layidhi saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa aaggaasi ee dhanka xeebta ah, kuwa uu ka wareystay howlgalkii dhowaan lagu qabtay hub Shabaab u socday oo halkaa lagu burburiyey. Saraakiisha waxay sheegeen in deegaanka la kormeeray oo Ceeldheer hoostaga uu ahmiyad gaar ah U leeyahay howlgallada. Sidoo kale waxay Al-Shabaab u ahayd, bay yidhaahdeen, goob ay hubka kala soo degaan, balse haatan ay ciidamada dowladda xaqiijiyeen la wareegista deegaankan. Taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiisha kale ayaa waxay ku sugan yihiin furmaha dhanka dagaalka ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana la sheegay in loo diyaargaroobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo iminka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso. Marka la eego dhanka aagga gobolka Galgaduud, meel ka mid ah waxaa kusoo laabanaya weerarada rogaal celiska ah iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha xoogga dalka ay sheegeen in hadda la ballaarinayo furumaha ciidamadu ay gaarayaan si looga hortago dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga sameeyey howlgallo cusub, waxaana kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay xaafado Muqdisho ku yaal oo ay howlgallo amni xaqiijina ka wadeen ciidamada ammaanka. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa tegay xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa oo howlgallo ay ka wadeen ciidamada booliska sida militariga u tababaran. Mas'uuliyiinta ayaa dadka shacabka ka wareystay siday u socdaan howlaha sugidda amniga, iyagoo ciidanka ku dhiirigeliyay inay sii laba jibaaraan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka kormeerka iyo halka ay marayaan howlgallada amni xaqiijinta ah.
Meelahaas aan tagnay ciidamo waxaan kula kulannay xarumahaas joogay iyo jagboyntiyadaas intaba. Si gooni gooniya ayuu guddoomiyaha gobolka ula hadlay oo uu uga mahad celinayo shaqada quruxda badan oo ay ku jiraan iyo midii bilihii lasoo dhaafay intaba ay ku jireen, oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan, ay ku diirsadeen aad iyo aadna maaragtay caasimaddan amnigeedii iyo dadka amnigoodii intuba wax weyn looga dareemay. Waxaa nala joogay saraakiisha xukunta ciidamadaas oo howlgalka sida joogtada ugu jira, ayaga oo maaragtay guddoomiyaha gobolka ka dhageystay dardaarankiisa iyo dhiiragelintiisa iyo inuu maaragtay asaga oo ka wakiila madaxdii qaranka iyo kuwii ciidamada intaba inuu hambalyadaas iyo mahadcelintaas uu soo gaarsiiyo. Ciidankeennu xaqiiqatan aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. 24 saac shaqo ahay ku jiraan, ayaga oo iskaashanaya booliiska, militariga iyo nabad sugidda intaba iyo maamulka degmooyinka. Dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan gobolka Banaadir degan, xaqiiqatan dadka ay ku jiifaan wax badanna ka bedelay amnigooda waa ayaga. Ayagoo la kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay haddana wax badan ka qabteen magaalada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, ciidamadu waa ciidamadiinnii. Harya hameen adinkay idiin soo jeedaan, harya maalin iyo hameen. Hameenkiina waxay u taagan yihiin dhaxanta, maalintiina qoraxda ay u taagan yihiin inay adinka ammaankiina sugaan. Sidaas darteed waxaa laynka rabaa inaad ciidamada warbixin soo siidiin meesha uu tuuga ku dhuumanayo, meesha khawaarijka ku dhuumanayo, meesha midka daroogeystaha ku dhuumanayo, meesha midka raba inuu maaragta ammaankiina qalqalgeliyo uu ku dhuumanayo. Adinkaa laynka rabaa warbixintaas inaad keentiin. Ayagana waxaa laga rabaa gacan bira inay ku qabtaan meeshaas maaragtay loo soo tilmaamo. Marka daroogo ma ogolin, burcad ma ogolin, ciyaal weere ma ogolin, khawaarij ma ogolin. Wax sideedaba magaaladan u dhibaaya, dhib ku keenayo, ummadda amnigeeda qalqalanaya ama hantidooda dhacaya ama maaragtay xorriyaddooda ku ciyaaraya intaba ma ogolin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dalkani Kenya ayaa maanta waxaa laga xusay 60 sano guradii kasoo wareegatay markii xornimada Kenya ay ka qaadatay wadanka Ingiriiska. Garoonka kubadda cagta ee Moi ee ismaamulka Embu ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabada sanad guradii 60aad ee kasoo wareegtay markii Kenya ay xornimada ka qaadatay wadanka Ingiriiska, waxaana ka qeybgalay mas-uuliyiin uu kamid yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano, shacab aada u tiro badan iyo madaxweynaha dalka Comoros oo kamid ah madaxdii lagu casuumay munaasabadan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo munaasabada lagu xusayay sanad guradii 60aad ee kasoo wareegatay markii Kenya xornimada ay ka qaadatay wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu soo hadal qaaday in mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda, ayna shaqo abuur u sameyneyso in ka badan 5 milyan oo qof, kuwaasi oo aan haysan wax shaqo ah islamarkaana aan soo marin waxbarashada asaasiga. Wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu sheegay inuu isaga mas-uuliyad iska saari doono dadka ku nool xaafadaha isku raranta sida Showrimooyo. Dhinaca kale, isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja ayaana kasoo qeybgelin munaasabadan, iyagoona sheegay inaysan la macaamili doonin dowladda uu hogaaminayo William Ruto ilaa uu wax ka qabto sare u kaca maciishada.
قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Munaasibadda qalin jabinta dufcaddii saddexaad ee markiska boodhanka ah ee Al-Amal oo ku yaala degmada Wadamago ee gobolka Saraar ayaa ka qabsoontay xarunta markiskaasi, waxaana munaasabad si heersare loo soo agaasimiyey kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay siyaasi Cismaan Axmed Maxamed Kujare, xubno ka socday qurba joogta degmada Wadamago ee iyagu ka qayb qaatay dhismaha boodhankani, mas-uuliyiin ka socday gobolka iyo maamulka degmada Wadamago. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaaday maamulaha guud ee markiska boodhanka ee Al-Amal, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Shire, oo ka warbixiyey ardayda maanta qalin jabinaysa iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markiskaasi boodhanka ah iyo weliba heerka uu maanta taagan yahay.
Markiskan waxaa boodhan laga dhigay 2019-kii bishii toddobaad 12-keedii ama 14-keedii ayaa la bilaabay diiwaangelinta ardayda dugsigan hoyga ah joogi doonta. Ardaydii u horreysay ayaannu halkan ku diiwaangelinay muddadaa yare kooban isagoo furaa, misna waxaa dhacay karoonihii, xanuunkii baa dhacay. Muddo dheer ayuu fasax ahaa oo 4 bilood ah, misna wakhtigaa fasax dhexda uu ka galay baa jiray oo 2 biloodoo dambe fasax ahaa, muddo 7 bilooda, 2 biloodoo kale oo marka afartaa hore loo geeyo noqonaysa, yacni 6 bilood muddo aba isku noqonaysa. Yacni dugsigan wuxuu soo maray intaa uu furaa maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Axibatii fillaah, ardayda muddadaa dugsiguu furaa ardaydii u horreysay ee ka qalin jebisay lix arday bay ahayd oo haddeer xafladdan ku sugan. Ardaydii labaad ee inoo ku xigtay ee ka qalin jebisaana 16 arday ayay ahayd. Ardaydan u dambaysa oo maanta aynu u fadhino inaynu farxadda la qaybsanno oo ka farxinno oo dadaalkii markaa yacni soo dadaaleen maanta aynu uga abaalgudno, tiradoodu iyagana waxay ka kooban tahay 19 arday ayay ka kooban tahay.
Ardayda wax ka barata markiska Al-Amal ayaa iyaguna goobta ku soo bandhigay cilmiga ay barteen.
أهلا ومرحبا بكم أعزائنا الضيوف، لسنا ندري كيف نوافي حقكم، وقد سبقتمونا بالكرم واللطف شرفا. شكرا لكل من لبى دعوتنا بحضوره اليوم في هذه المناسبة الرائعة التي تجمعنا.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waxyiga lagu bilaabayey, shaygii ugu horreeyey ee waxyiga lagu bilaabay muxuu ahaa?
كانت بداية الوحي الرؤيا صالحة، وكان سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام لا يرى في منامه إلا تحققت في اليقظة كفلق الصبح. ما فائدة التوحيد؟ توحيد كفائدة واحد.
Towxiidka faa'iidada laga helaa waxa weeye laba qaybood oo dhici karta. Faa'iidada koowaad waxa weeye aakhiro inaad Ilaahay cadaabkiisa iyo Ilaahay cadhadiisa inaad aamin ka noqoto. Intaad adduunka joogtana hidaaya faa'iidada laga helaa weye hanuun.
Goob lagu gumaadno dagaal uu ka geriro gashiya ay yimaadaana guul laguma sheegee. Gargaar weeye dhabatan iyo mooganaha nacaska ayaa aanu garan garaadyorahiyo guulaheenu mahadnaq. Intana qalgangaamana geeri lagu wareejiyey, galaasya laysu daba dhigay, shakhsiyo Allow dirayoo maalkooda geliyo gacantana weliba ku hayee, waa in loo garaabayo garashiyo wanaag iyo duco loo gartaa badan.
Geesta kalena waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday gobolka Saraar, mas-uuliyiinta diinta iyo awqaafta, maamulka degmada Wadamago iyo mudan kale, kuwaasi oo ardayda u jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu.
Waxaa kaloo aanu u mahad celinaynaa Canab Maxamuud Cali iyo Cabdirashiid Reeraac. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Macalin Ismaaciil Oo runtii adkaysi badan iyo juhdi badan geliyey maxadkan, rafaad badan iyo rafad badanna la maray.
Waxaan marka hore aan xusinaa oo u mahad celinnaa aasaasayaashii maxadkan diinigaa Ilaahay ku alhaameeyey ee soo dhex mariyey ee wax ka qabtay, oo ay ugu horeyso Canab Maxamuud Cali iyo Cabdirashiid Maxamuud Cali, oo isaguna run ahaantii waxay dhidibada u taagay, maadaama Canab ay halkan aynan goobjoog ka ahayn, iyo muxsiniinta kale oo Seynab Abokor iyo ilmay Reerraac iyo muxsiniinta kale ay ka mid yihiin.
Waa qalijibin, duco iyo sagootin ayay mudan yihiin ardadaas. Waxaa kale oon halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya macallimiinta wax soo bartay ardada oo mar kasta ku howlan boodhanka iyo sidii ay ardada waxbarashadooda aqoomeed ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan u ducaynayaa dhammaan dadkii aasaasay madasha tan qiimaha leh iyo meeshan aynu fadhinaa khayrka leh ee fikirka iyo maskaxda iyo maalka iyo mansabkaba geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama lumaan, aadmiguusana waa og yihiin, aakhirana waa helaysaan maalinaha u baahi badan tihiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa barateen ha idinka yeelo cilmi naafica oo aakhiro iyo adduunkaba idin anfaca. Kelmadda labaadna waxaan odhanayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulkan boodhanka, waxaan leeyahay ajarka aa shaqaysateen aakhiro iyo adduunkaba wuu idin anfacayaa. Waa sadaqad jaariya weeye, Qur-aanku wax ciyaara maaha.
Taana waxaan leeyahay ardayda iska ilaaliya, duco badan baa laydin siiyey, macallimiintiinna maqla, waalidiintiinna ha tacab khasaaraynina, meel wanaagsan wanaagsan baa maraysaan, wadaamagoona waxaa ka gasheen baal dahaba.
Waxaynu u ducaynaynaa dhammaanteenba runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee hadday qurba joog ahaayeen iyo hadday yacniga qulquljoog ahaayeenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suuro geliyey.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay xubno ku hadlayay afka qurba-joogta degmadaasi, waalidiin iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo ardayda hambalyo u jeediyey una duceeyey.
Munaasibadan khayriga ah ee qalinjabinta ah ee meel la isugu yimaado, meeshii ugu sharafta iyo karaamada badnayd ah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Saynab Ibraahim Abukor. Waxaan ka imid dalka Norway. Malcaamadanna waxaan ka mid ahay qurbajooga tacabka geliyey. Dee Ilaahay baanu ma garanaysaa aanu kaga sugaynaa miisaanka xasanaadka inuu noo saaro.
Waxaa mahad leh in badanna la xusay aasaasayaashii madarasadan, ugu horeysa Canab Maxamuud walaashay, uu ku xigo walaalka isaguna Cabdirashiid, isaguna sababta ahaa inay noqoto boarding. Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo.
Waxaa laga bilaabay boardingkaa qol, hal qol baa laga bilaaba, maantana wuxuu marayaa dee lagama sheekay, lama tirin karo haddaan soo tiri badankeeda. Marka alxamdulilah, intaana dee Ilaahay unbaa dee ciidamo u soo diriyey marba.
Waxaan u ducaynayaa aan aasaasayaashii halkan aasaasay oo ay ugu horrayso Canab Riyaraac, Cabdirashiid Riyaraac iyo walaaladooda kale aanan magacyadooda hayna ka qayb qaatayaasha ah.
Xaflad laga qayb galo ama munaasabad laga qayb galo ah kuwa ugu qaalisan. Runtii xaflado badan baan ka qayb galay, xaflado badan baan arkay, qalinjabinno badan baan ka qayb galay. Runtii tan mid ka sharaf badan iyo mid ka qurux badan ma arag.
Meeshan barakaysan aasaaskeedii ugu horreeyey waxa maaragtay dadaalka ugu badan ku bixiyey Cabdirashiid buu ahaa. Cabdirashiid, sidaa inanta la sheegay Canab, hal qol bay meeshaa ka dhistay, qolkii labaad baa soo raacay, in badan buu ku wareegay oo maaragtay u sahan tegey.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaaha noo keenay malcaamadan boardingka ah.
Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada dadaalkiina sii muujiya.
Ilaahay waxaan aad iyo aad ugu weydiinayaa culimmada iyo waalidiinta iyo dadkii markaa dhisay ee hawshan isku soo qoofalay inuu dembigood iyo dembigii waalidkood dhammaantood dhaafo.
Waxa aynu markaa waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugo aynu markaa waxa weeye u ducaynaynaa ardayda maanta xamalatu kitaabillaah ah.
Waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad dadkiisa islaamkaa qur-aankiisa kariimkaana in badan ugu tambiihinaya, ugaga hadlayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo ajraadka faraha badan iyo xasanaadka faraha badan le ugu ballan qaaday.
Mahadnaqa koowaad Ilaahay baan u mahadinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey mu'asasadan. Waa mu'asasad weyn, mu'asasadan oo kale dalkeenna in yar bay ka jirtaa.
Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Somali Cable, Wadaamago.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.